Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa si rasmiya uga furmay koob loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayga Maxamed Ciltire oo alaaba nooga soo warama magaalada Qardho.
Galabta waxaa halkan si toosa uga furmay koob u dhexayn doona sideed kooxood oo laga soo kala xulay naadiyada magaalada Qardho. Koobka waxaa maalgelinaya hay'adda BSF oo ah ciidamada xoogga Puntland oo ugu talagalay isdhexgalka dhallinyarada magaalada Qardho. Ugu horeyn, maayirka degmada Qardho ayaa u mahadceliyey hay'adda BSF qabaqaabinta koobkan, waxa uuna ku ammaanay siday uga qayb qaadanayaan isdhexgalka dhallinyarada.
Waxaa farxad noo ah galabta inay halkan ku daafurayno koobkan oo loogu magac daray koobka isdhexgalka iyo amniga dhallinyarada, oo runtii wax magaalada Qardho dhallinyarada ku nool. Koobkan ay kasoo qaybgeli doonaan ama ku tartami doonaan sideed kooxood oo ka dhisan magaalada Qardho, oo iyadoo ay soo qabaqaabisay koobkan hay'adda BSF, oo runtii wax badan ka qayb qaadatay arrimaha bulshada asaasiga ah. Mahad baa Ilaahay baa iskale, laakiin waa uga mahadnaqaynaa sida ay u dadaashay oo dhallinyarada degmada Qardho isugu tiishay in ay u qabato koobakan. Runtii ma aha markii keliya oo ay ka qayb qaato, muddo badan oo horena waxyaalo badan bay degmada u qabatay ama meelo kala duwan. Koobkana waa soo socday, muddo ayuu soo socday, oo haddeer waxaa laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo iyo Garowe. Maantana mahad bay inoo iyo Boosaaso. Maantana mahad bay inoo tahay inaynu Qardho isna uu inuu ka bilaabmo.
Kayse Axmed Jaqanaf oo ka mid ah saraakiisha BSF iyo Cusmaan oo ka mid ah dhallinyaradii soo qabanqaabisay koobka ayaa dhankooda soo dhoweeyey in koobkan isdhexgalka dhallinyarada uu galabta furmo.
Galabta waxaan ku daafurnay siddeed xaafadood oo Qardho ah, laba ay tahay barakacayaal, lixna ay tahay lixda xaafadood oo caadiga ah Qardho. Koobkaana hore u soo socday oo aan ka qabannay Boosaaso, 16-ka xaafadood oo Boosaaso ah, Garoowe, Gaalkacayo, wuu soo socday. Maantana waxaan daafurnay tii Qardhood, iyadoona sii socon doonto dhowr beri oo soo socda. Marka waxaan u mahad celinaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Ujeedada koobka aanu qabanay waxa weeye isdhexgalka dhallinyarada iyo amniga. Meel walbana waa ka hirgelinaynay, waana waxa keliya oo dhallinyarada amnigooda looga shaqayn karo inay tahay xagga isboortiska.
Oo barakacayaasha Kaam Shabeelle iyo Kaam Banaadir, oo waxay yihiin waxa weeye labada kaam oo magaalada dushada ku yaalla, xaafadda Qoryacad, xaafadda Kaambo, xaafadda Shimbiraale, xaafadda Xingood, xaafadda Xorgoble, xaafadda Biyacadde. Lixda xaafadood gudaha magaalada ee labada kore, sideedda xaafadood maanta waxay ku tartamayaan koob. Koobkan waxaa la yidhaha koobka amniga iyo isdhexgalka bulshada. BSF baana inoo fulinaysa.
Sidoo kale waxaanu la hadalnay labada kabtan ee kala hogaaminaya kooxaha galabta lagu furay oo kale ahaa kooxda Xingood iyo kooxda Kambo.
Waxa weeye aad baan u faraxsanahay maadaama koobkan muddada dheer la sugayey uu maanta noo bilownay. Waxa weeye mahaddaasna waxaa iskale waxa weeye ciidanka amniga dowlad goboleedka Puntland, BSF. Waxa weeye de kolley waxaan filayaa koobkan wuxuu noqonayaa kay dhalintu isku jeclaan lahayd. Insha Allahna waxaan rajaynayaa bahda sportska magaalada inuu insha Allah sidan iyo si ka fiicanba uu noqdo.
Koobkan run ahaantii aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan ugu haweyneen, aad baan u rajaynaynaa inuu noo furmo. Run ahaantii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, galabta oo sabtiiba uu noo furmay. Run ahaantii aad baa dhiirigelintaydu qalbigayga waxaa ku jira lama soo koobi karo farxad. Run ahaantii aad baan ugu mahadcelinaynaa koobkan isdhexgalka bulshada oo noo furtay BSF. Run ahaantii aad baan ugu mahadcelinaynaa, waayo waxa weeye isdhexgalka bulshada waa maalintii ugu horreysay, markii ugu horreysay oo aanu dee naloo furo koob isdhexgalka bulshada oo naloo furo magaalada Qardho laga qabto.
Daawadayaal fara badan ayaa ka soo qayb galay daawashada koobkan oo noqonaya in muddo ah kii ugu horreeya oo noociisa oo laga furo magaalada Qardho. Maxamed Ceeltire, Kalsan TV, magaalada Qardho.